Kulan habboonna daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aynu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii bawaneedbana waxaa ka mid ah doorashada deegaanada Somaliland oo xilligani maraysa meel xasaasi ah, iyadoona ololaha doorasho haatana si weyn looga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Arrinta doorashada deegaanada Somaliland iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani ku cusub geyga Soomaaliya uga laga diiwaangeliyey doorashadaasi, iyo sidoo kale colaadii Qorilugud oo la tilmaamayo weli halkaasi in urursi, iyo sidoo kale labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan, cabsi weyna laga qabo mar kale in dagaal khasaare ballaaran geysta halkaasi uu si weyn uga qarxo. Iyadoona waan eegi doonaa dowladda Itoobiya oo mar kale ku celisay inay si weyn u doorbidayso xilligani helidda badda cas, iyo sidoo kale inay duulaankeeda haatan dhanka Soomaaliya ee ku aadan badda cas aysan marnaba ka tanaasuli doonin. Xog weyn ayaa kasoo korortay, halkan ayaanu si toos idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena qiimaha badanow. Qodobka kale ee sida weyn u dul istaagi doona daqiiqadaha soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo noqday shaqsigii ugu horreeyey ee casuumaad heer caalami ah u fidiya madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald J Trump ee haatan la doortay. Erdogan waxa uu si toosa u sheegay in Erdogan kala hadli doonaan arrimo badan, ugu horreysa soo afjaridda colaadda u dhaxaysa Israel iyo sidoo kale Falastiin, iyo sidoo kale colaadda Israel iyo sidoo kale Lubnaan. Arrimahaasi waxa uu sheegay inay si weyn haatan ahmiyad badan ugu bixinayso dowladda Turkiga. Erdogan ayaana tilmaamay arrimahaas inay yihiin kuwa uu sida weyn ugala hadli doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Haddii aynu ku bilowno doorashada deegaanada Somaliland, waxaa si toosa xogaha nuga helayno magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee Somaliland. Sida xogaha kala duwan xilligani aynu ku helayno ay sheegayaan in doorashada deegaanada Somaliland sanadkani ay ka duwan tahay sanadadii hore, in doorashadu xilligan ay tahay mid xasaasi ah, in doorashadu ay si weyn haatan doonayaan inay ugu baratamaan xisbiyo samayn xooggan kula deegaanada Somaliland. Arrintaasi waxaa dheer in xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Wadani haatan ay si weyn isu gurayaan, in saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo diiwaan geliyey xubno badan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo si toosa uga baxay, maadaama ay si weyn ugu eedeeyeen Muuse iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay u muuqanayaan kuwo gebi ahaanba si weyn doorashadu ay uga raaci doonto guuldarro iyo sidoo kalena fashil weyn ay wajihi doonaan, maadaama Muuse haatan in badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibka ahi ee ku sugan deegaanada Somaliland ay ku eedeynayaan Muuse inuu yahay ninaan marraba xilligan sii hogaamin karin Somaliland, Somaliland uu gaarsiiyey marxalad ay adag tahay haatan in si weyn looga gaaro amaba dib loogu celiyo halkii mulkii Muuse loo dhiibayay ee maraysay. Waxay si weyn u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ay wajahayaan dhaleecayn bulshada deegaanada Somaliland inay fahmayaan dhagaraha iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii aragtiyada xilligan la doonayay lagu hogaamiyo deegaanada Somaliland inay yihiin kuwa haatan marraba aanan si weyn u horseedaynin horumar iyo sidoo kale xasilooni bulshada deegaanada Somaliland, xaaladana xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Maalinba maalinta ka dambaysa deegaanada Somaliland waxaa muuqanaysa in halganka siyaasadda ay ka taagan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani si weyn uga taagan deegaanadaasi ay yihiin kuwa sii xoogaysanaya. In badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Somalilandna waxay si toosa u sheegayaan inay quus weyn haatan ka muujinayaan Muuse iyo sidoo kale hogaamintiisa. Dhanka kale si weyn usoo baxaya maalinba maalinta ka dambaysa dhaleecadaha iyo sidoo kale fashilada xooggan ee loo jeedinaya Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, iyadoona haatan ay si weyn usoo baxayaan inay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu si weyn maalinba maalinta ka dambaysa la tilmaamay inay u wajahayaan fashilo siyaasadeed. Xubno badan oo siyaasiyiina Muusena si weyn ugu tashanayay ayaa si toos ah qadka uga baxay. Waxay gebi ahaanba iska dhiibeen xisbiga Wadani. Waxay si toos ah u sheegeen inay kasoo horjeedaan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan Muuse doonayay. Arrimahaasi marka waa kuwa ka taagan deegaanada Somaliland, waa kuwa muujinaya xilligani in doorashada deegaanada Somaliland ay tahay midaan fadhin. Dhanka kale colaadda ka taagan deegaanada Qorilugudna waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay gaareen gurmudyo kala duwan oo labada dhinaca, iyadoona la tilmaamayo in ciidamada halkaasi ka jooga SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey ay heleen gurmudyo kala duwan, halka sidoo kale kuwa Somalilandna ay gaareen gurmudyo kala duwan. Gurmudyadu inaysan xilligan ahayn inta badan kuwa ka tegaya labada maamul, balse ay yihiin qabailaadka deegaanadaasi wada dega kuwa ay xilligani ka helayaan qabailaadka kale. Arrintaasi marka waxay si toosa dib u iftiimisay arrintii iyo sidoo kale qorshihii Muuse iyo sidoo kale saaxiibadiina meesha ka baxday, xaaladdiina si toosa isu bedeshay, iyo sidoo kale inay muuqanayso in colaadda haatan ka tagan Qorilugud ay wajiyo kala sii yeelanayso. Aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weyn u falanqeeyana waxay tilmaamayaan tan inay tahay qorshe uu Muuse si weyn uga dambeeyo, iyo sidoo kale Muuse inuu doonayo inuu arrimo siyaasadeed.
Halkaasi ka leeyahay, isaguna uu yahay midka colaadda halkaasi si weyn uga horinaya. Arrintaasi markaa Qorilugud ka taagan doorashadii deegaanada Somaliland, qaar badan oo ka mid ah qabaalaadka dega deegaanada Somaliland oo durba Muuse si weyn ugu hor yimid, qaarkoodna si toosa u sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon karin la macaamilka iyo sidoo kale la shaqaynta xilligani Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa. Degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan xoogo hordhaca oo laga helay oo durba si toosa u iftiimiyey in Muuse ay muuqato in deegaanadaasi uusan ka heli doonin wax taageera, inuu sidoo kale wajahayo fashilo waaweyn. Arrimaha deegaanada marka haatan Somaliland doorashada ka taagan, odayaal dhaqan mug iyo sidoo kale miisaan culus oo ku dhexle bulshada qaybada kala duwan oo iyaguna taageero xooggan u muujiyey Cabdiraxmaan Cirro, sidoo kalena ka hor yimid Muuse, ku eedeeyey Muuse intii hogaaminayay Somaliland inay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato u geliyey deegaanadii Somaliland, ayaa iyaguna qaybi ka ah ee kuwa xilligani sida weyn u ololeynaya, sidoo kalena kasoo horjeeda aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii xilligani uu si weyn ugu hogaaminayo bulshada. Dhammaan arrimahaasi marka waxay si weyn u iftiiminayaan, sidoo kalena dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xooggan intaba ku yihiin bulshada iyo sidoo kale xaaladda inay xilligani ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhammaan arrimaha taagan markaa iyo sidoo kale arrimaha fashil iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadda ee sii kordhaya maalin maalinta ka dambaysa, Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa oo xilligani wajahaya arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashil xooggan abuuray xaaladda deegaanada Somaliland oo xilligani aan deganayn, iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dhanka amniga oo xilligani ay wajahayaan bulshada deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale arrimo badan halkaasi ka taagan. Iyaduna waa si weyn ayaan daqiiqadaha soo socda iyo sidoo kale wixii warar ka soo kordha doorashada iyo sidoo kale arrimaha adag iyo sidoo kale xaaladaha isoo taraya ee doorashada deegaanada Somaliland, warkeena dambe ayaad uga bogan doonta, daawadaya. Haddii markani aan eegno dhanka iyo sidoo kale Ethiopia oo weli mar kale ku taagan damaceedii ku saabsanaa baddeenna, sarkaal sare u hadlay madaxtooyada magaalada Addis Ababa waraysi uu siiyey warbaahinta dalka Ethiopia waxa uu si toosa u sheegay in Ethiopia marnaba aysan ka laaban, xilli la weydiiyey su'aalah in Ethiopia ka laabatay damaceedii ku aadanaa badda Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay taasi inay tahay waxba kama jiraan, inuu sheegay madaxda sare ee dalka Ethiopia qorshooda iyo sidoo kale xilligani ajendaha ugu weyn ee hogaaminta dalka Ethiopia inay uga qayb tahay bulshada ku dhaqan dalka Ethiopia inay helaan bad, iyo sidoo kalena uu tilmaamay Itoobiyaanka faraha badan ee bad la'aan tahay inaysan sidani kusii noolaan karin, sidanina Ethiopia horumar iyo xasilooni aysan ku gaari karin. Waxa uu sheegay laga marmaan inay tahay helidda bad, isagoon dhanka kale si weyn u dul istaagay in qorshahaasi uu yahay mid ay madaxda dowladda Ethiopia aad uga fakareen, inuu yahay mid la dejiyey, aad looga shaqeeyey. Dhanka kale uu dul istaagay in muddooyinkii ugu dambeysay arrintaasi ahayd mid orle xooggan u galeen mas'uuliyiinta sare ee dalka Ethiopia. Arrimahaasi marka waxa uu si toos ugu doodayaa inay yihiin kuwa dadaal badan uu ku bixiyey iyo sidoo kale qorshayaal badan iyo sidoo kale arrimo badan oo ka shaqeeyeen madaxda dalka Ethiopia, in uu u caddaynayo dadka Ethiopiyaanka ahi inay helayaan bad inay tahay qasab, iyo sidoo kale in ay tahay ajendaha koobaad ee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Sarkaalkaasi sidoo kale waxa uu dul istaagay mar la weydiiyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa labada dal. Waxa uu sheegay Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia haatan xaaladoodu inay tahay mid degan, inaysan xilligani jirin wax colaada oo toosa amaba goobo xilligan ay isku horfadhiyaan ciidamo Etoobiyaan iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Isha sidoo kale waxa uu si toosa u tilmaamay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo tilmaamay inay yihiin kuwo si weyn xaaladda uga shaqeynaya iyo sidoo kalena muuqanayso muddooyinkii ugu dambeysay. Dhanka kale Soomaaliya uu tilmaamay in iyadu tahay midda sida weyn uga shaqeynaysa iyo sidoo kale inay tahay xaalad taagan xilligani. Waxa uuna sidoo kale u tilmaamay in dowladda Ethiopia markasta ka shaqeynayso xasiloonida iyo sidoo kale daris wanaagga, inaysan jirin duulaan haatan Itoobiyaanka ay ku yihiin Soomaaliya. Balse hadalkiisa dadka sida weyn arrimahani uga hadlay waxay si toosa u sheegeen inay ka muuqanaysay mididiile iyo sidoo kale qorshe Itoobiyaanku ay ku doonayeen arrintani, iyo sidoo kale in Itoobiyaanku weli ay wadaan rajaa iyo sidoo kale qorshaa inay badda Soomaaliya marnaba aysan ka tanaasulin. Arrintaasi marka waa muuqata in Itoobiyaanku ay wadaan qorshaha helitaanka badda iyo sidoo kale dadaal badan inay ku bixinayaan. Balse dhanka kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka labada wadan iyo Geeska Afrikaba si weyn uga falanqooday, iyaguna waxay dhanka kale sheegayaan xilligani inay muuqanayso in madaxdii dowladda Soomaaliya ee la doonayey inay si weyn uga warqabaan dhagaraha qorshayaasha guracan iyo sidoo kale fashilada Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa la shaqeeya ay ka wadaan dalkeenna, inay muuqato in dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxtooyadii qaranka, ay si weyn ugu mashquulsan tahay arrimo la xidhiidha inay si weyn uga shaqaynayso in xilligani doorasho booba oo dalka laga qabto, doorasho xilligani rixim siyaasadeed ku raadinayaan madaxda qaranka, taasina ay tahay mid gebi ahaanba haatan suurtagal noqon karin. Khilaaf adag oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay qayb weyn uu kasii qaadanayo khilaafkaasi xaaladda akiran, iyo sidoo kale inay muuqanayso in khilaafkaasi uu noqonayo mid gebi ahaanba si weyn u muujinaya xaalada badan oo taagan, iyo sidoo kale in khilaafkaasi uu yahay mid dhibaato iyo sidoo kale haatan.
Dhaawac xoogana ku noqonaya qorshe kasta oo la doonaya in looga hortago dhagaraha iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee Itoobiyaanku xilligan ay dalkeena sida weyn ula magan yihiin. Waana muuqataa Itoobiyaanku madax, shacab iyo sidoo kale cid kasta iyo ciidan intaba inay doonayaan helitaanka bad. Xilligani Soomaaliya oo aad u kala fogaatay, madax, maamul goboleed iyo sidoo kale shacab intaba aad u kala shakisaan, inaysana suurtagal noqon karin isu iskaga difaacaan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta Itoobiyaanku doonayaan. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa geysanaya dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan, xaaladana kasii dhigaya mid aad uga sii daraysa, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xooggan abuuraya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn u muuqanaysay inay jireen aragtiyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabaxu si weyn uga muuqanayo. In badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn uga falanqoodana waxay sheegayaan in Itoobiya gudaheeda ay ka taagan tahay xaaladaha kale. Haddii aynu si toos ah u dul istaagno saacadihii ugu dambeysay, mucaaradka dalka ee Ethiopia ayaa la wareegay deegaana horle. Mucaaradka Itoobiyaanku waxay si weyn haatan ugu doodayaan in aysan Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisu marnaba ka soo bixin heshiisyadii ay la galeen, iyo sidoo kale inay muuqanayso Abiy Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu inay wadaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashil horseedaya. Abiy Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu inay gebi ahaanba si weyn u diideen hirgelinta heshiisii ay tilmaameen inay hore ula galeen, taasi ay ku sameeyeen inay tahay mid si weyn u muujinaysa, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani fashilo iyo sidoo kale cabsiya walal badan ku ah madaxtooyada dalka Itoobiya. Shacabka marka Itoobiyaanka naftirkoodu waa dareemayaan in Abiy Axmed intii la wareegay xukunka iyo sidoo kale talada dalka Itoobiya hoos u dhac ballaaran ay sameeyeen, nabadgelyadii dalkaasi inay hoos u dhacday, dagaalada dalkaasi haatan ka soconay iyo sidoo kale kuwii hore uga dhacayba inay geysteen khasaaro, dib u dhac dhaqaale, fashil amni iyo sidoo kale arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xooggan xilligan u geystay dowladnimada dalka Itoobiya. Sidaasi ay tahay marka waxaa muuqata Abiy iyo sidoo kale tiimkiisu inay nolol xooggan u gelayaan arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale isku dayo badan oo la tilmaamay Abiy iyo saaxiibadii ay samaynayaan. Dhammaan arrimahaasi marka waxay noqonayaan inay xaaladdu haatan tahay mid kasii daraysa. Maalmihii ugu dambeysay muuqanayeen in dibudhacyo iyo sidoo kale fashila ay jireen, in xaaladda deegaanada Somaliland ay tahay haatan mid gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin, iyo sidoo kale inay muuqanayaan dhaqaaqyada Itoobiyaanka iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka wadaan qaybo ka mid ah geega Soomaaliya, inay Itoobiyaanku haatan wadaan ajenda iyo sidoo kale qorshayaal ay ka mid tahay mid ay ku doonayaan deegaanada iyo sidoo kale badda Soomaaliya intaba. Iyadoo marka arrimahaas ay jiraan, haddana gudihii dalka Itoobiya dhibaatooyin baa ka taagan, dagaalaha ka socda. Waxaa la tilmaamaya in mucaaradka dalka Itoobiya ay si weyn u qorsheynayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xooggan abuuraya. Dhammaan arrimahaasina marka la isku soo xoriyo waxay daaran yihiin in Itoobiyaanku gudaha dalkooda ay tahay mid aan deganayn, suurtagalna aysan u noqonayn xilligan inay dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale mid toosa intaba ay la galaan waddan deris laha xilligan. Balse Abiy iyo sidoo kale kooxdiisu iyagu waxay doonayaan inay jiheeyaan Itoobiyaanka, maadaama cabsi badan ay ka qabaan in gudaha dalka Itoobiya lagu yimaado, mucaaradada gudaha dalka Itoobiya ay sii xoogaysato, inay doonayaan inay jiheeyaan ciidamada dalka Itoobiya, siyaasadda dalka Itoobiya, qorshaha dalka Itoobiya. Itoobiyaankana xilligan in lagu mashquulinayo. Waxaad helaysaan bad. Abiy wax waabini malin u taagan yahay helidda bad, noloshiina wax ka bedelaya, xilligana dhaqaalaha dalku kor u qaadaya. Dhammaan arrimahaasina waa ogsoon yihiin inay Itoobiyaanku xilligani tahay mawelo iyo sidoo kale inuusan Abiy wax badan ka qaban karin xaaladaha cakiran ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Isku soo duub marka, Itoobiya xilligani xaaladan fadhin ayaa ka jirta, dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn ayaa ka jira, iyadoona damac waale oo ku saabsan baddeena ayay qabtaa. Tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ka soo baxay madaxtooyada Addis Ababa waxaanu si toos ah u rajaynaynaa, sidoo kalena daawadayaasha noo soo gudbin doonaa, bal haddii dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda ay war ka soo saarto arrintaasina si toos uga hadasho. Markanina qodobkani waxaanu si toos iyadana u eegaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo casuumaddii ugu horreysay u fidiyey madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Erdogan ayaa tilmaamay in Donald Trump ay u fidiyeen casuumaad rasmi ah, isagoona tilmaamay in casuumaddaasi ay tahay mid ay doonayaan madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee Donald J Trump, walow horay uu soo gamiyey Maraykanka, inay doonayaan inay kala hadlaan arrimaha Bariga Dhexe, xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe, isagoona tilmaamay inay kala hadlaan xaaladda Bariga Dhexe xilligani inay u tahay muhiim. Waxa uu si toos ah u tilmaamay Erdogan inay xilligani muujinayaan arrimo badan iyo sidoo kale inay xaaladdu tahay mid cakiran. Maalmihii ugu dambeysana waxay si toosa u sheegayaan inay tahay xaaladdu mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysa, iyo sidoo kale inay haatan xaaladdu tahay midda Bariga Dhexe mid aad usii xumaanaysa maalin maalinta ka dambeysa. Donald J Trump waxuu dhanka kale si toosa uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay inuu yaraynayo colaadaha dunida. Waxay si toos ugu jirtay kambeynkiisa doorasho. Donald J. Trump, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, wuxuu si weyn ugu ololeeyay inuu wax badan ka qaban doono dagaalka u dhexeeya Falastiin, Israa'iil, Lubnaan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah haatan Bariga Dhexe xiisadaha ka tagay. Kama uusana tegin Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dowladda Ruushka oo ah dowlad ay si weyn Maraykanku isu hayaan, ana dowladaha xilligani caalamka kuwooda ugu quwadda weyn dhanka ciidamada, weli dowladdaasi uma hambalyenin madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee la doortay dhow, iyadoona dhammaan madaxda kale ee caalamka intooda ugu badan ay u hambalyeeyeen Donald J. Trump doorashadiisa iyo sidoo kalena dib mar kale saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta Maraykanka ugu soo laabto. Ruushku marka waxaa la tilmaamayaa inaysan weli ka hadlin arrimahaasi, inay balfiirinayaan tallaabooyinka ugu horreeya ee Donald Trump uu qaadi karo, qorshayaasha Donald Trump, iskudayada iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqayn karo Donald Trump, iyo sidoo kale haatan hagidiisa siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Kama hor dhicin, marka waa muuqataa inay si weyn haatan uga geysaystaan qorshaha iyo sidoo kale tallaabada xilligan Donald Trump laga fili karo, mana doonayaan inay hordhacaan sida ay sheegeenba qaar ka mid ah saraakiisha Moscow. Iyadoo marka arrimahaasi jiraan, waxaa si weyn la isu weydiinaya casuumaadda haatan rasmiga ee si weyn loogu fidiyey madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump gaaritaankiisa dalka Turkiga iyo sidoo kale waxyaabaha la filayo inay ka wada hadlaan madaxweynaha dalka Turkiga, sida ay dhaqangal ku noqon karaan amaba arrintaasi sida xilligani ku dhaboobi karto. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale tegitaanka safarka Donald J. Trump ee dalka Turkiga iyo sidoo kale dhammaan qodobadii kale eed barnaamijka ku daawateen. Intaan ku kulmi doono war kale warka xiga, sidaas iyo mana la ismaqal dambe xiisa.